Macawisteeda iyo hangoolkayga waa runoo iyadoo dhaxni dhacaysa baanu London iskaga soo horbaxnayoo intiisaasunba iska xidhnaa. Laakiin qolo saaxiibtiin waxay igu yidhahdeen marka uu sii dhoofaya Dacar, macawistii hangoolkan keliya maahe, muqmadna wuu la dhoofaa. Maxaa ka jira arrinka?
Way jirtay taasi, waa rasmi. Waxa weeyaan waxay ku odhanayaan gaaladan iyo waxanu ee qofka maskaxdaa laga nooliyey. Meesha qofku ka nooliyey bini aadamkii waa maskaxda. Jidhkan iyo gacmahan iyo lugahan iyo waxaa maaha, iyo dherarka iyo digdigta maaha waxaas. Noloshu waa maskaxda. Muxuu qofkan rumaysan yahay? Muxuu aaminsan yahay? Gaaladu maskaxdii bay naga qabsatayoo idinku dee imakaa dhalateena berigii hore dhowriyo lixdameeyadii meelaha iyo waxay ku dhowaa ilaa markaynu gobonimada qaadanay inta qolo Almadar la yidhaha baa soo baxday oo waxbaratay oo tacliimo. Dabadeetana waxaa la yidhaha saliid baanu halkaa ku shuban jirnay dhakada, halkaa dhakada maartay, halkaa intaanu sidaan inaan burcad baa jiray oo la keenay magaalada. Markaasaanu intaanu burcadka ka iibsano, dawaar baan ahaa anigu weligayba dawaaruma ka shaqaynay. Kaas intaan halkaa ka shubo bahaba ayaanu burcadka halkaa saari jiray, halkaa dhakada dhag. Dabadeetana maskaxda indhaha waxaa ka soo baxaya wahalaa ka soo duulduulaya subaxa dambe, wahalaa ka soo duulaya madmado wixii ku galay iyo waxaasoo subaxiiba. Dabeetana qoladii wax baratay baa nagu tidhi dharkuu kaa qaribaya sariir halkan koofiye barkimada ayuu iskaqaynaya, ma fiicna, saliidda lama marsado. Dabadeetana saabuunna ku maydhnay bala shaamboogan iyo waxaa beri dambu soo baxay, saabuun baa la marsin jiray macalakadaas. Dabeetana madaxii oo qaraxaanu 30 sannadood markaasay wada indhabeeleen dem ilaan baashan waxay ahayd waxee iminka. Dabadeetana gaaladu waxay tidhahdaa crostol magayisi masonkor, waxaasay noola yimaadeenoo markaasay hilibkaa cunina oo maxaanu cunaa? Markaasay white meatka bahalka la yidhaha maaragtay digaaga iyo kalluunka iyo waxaa cuna bay nagu yidhahdeen. Dabeed anigu odayaashii horaan ka soo gaadhay oo aabbaha iyo awowyaashii baan ka soo gaadhay oo magaalada markaan soo kacno subaxii barida odayaashii reer magaalka ragga wada garanaysaana wada daarahan lahaa iyo waxaa wada qari ee asalka ahaa. Subaxii marka beerka ayay in yaroo intaa leegoo oo baruuryaha baridoo la shiilay ayaa shariiryaha la yidhaaye ayaa nin waliba in yaroo intaa leegoo kaba ah ayaa caanteyn laga siiya. Caanteynkaasuu dabeed quraacda kale iyo bahabahaada ma jeclaba baruuryahaasoo. Dabeed anu waxaan garanayaa odayaal dee ay dhali karo 80 jir markaa ku dhow oo indhaha quraarada yar irbadda saa u gelinaya, baxaa yara saa u arkaya, sidaa u qabanaya oo indhahoodu fayi. Dabeed waxaasaanu ku garro anagu bariis iyo baasta iyo baxdoonima baastadana beri dhaweyd baa la deela bartee tii ugu horreysay baaban garanayaa ee maqaad laga cunanayo masas baa la waryaan oo lagu soo al halkaas walaahi waan garanaya. Halkaasaan ku soo ururay, halkaasaa la idhaha al war miyay waalayihin war babaa laga cunayaan tay waa mas buu cunayaa, mas buu cunayaa way noo jiro. Markaa halkaa uu Jaamaca iga weydiiyey uu leeyahay waxaad sii qaadataa waa runtii meel maad sheegin. Halkaas kuwii aan dhalay iyo carruurtii waxaan dhalay iyo berigii aynu ninba meel u yaacay, ninba meel buu Ilaahay dee fadhiisiiyey ayaan halkaa la tegey moogta intaan dhalayba iyagoo yaryaroo. Dabadeetana meeshaan ugu wada guuriyo, meeshay ku dhasheeno meesha. Dabadeetana markaan tegayo, halkan tegayo, nin ciroobay cuudku haya waa cid dabadeede. Kolkaasaan waxaan sii qaadaa wixii halkan ee dhaqanka ahaa. Anigu ila tala kale ma haye, jaamacadna kama soo bixin, dee bahalkii kalena u dhigi maaye, dhaqankaan baraayo. Waxaan ku idhahdaa waxaan sii qaadaa muqumadda midhaha maaragtay, midhaha hobta miyaa aragtay? Midhaha miyaad cunta weli? Baha baha reerya ugunba ka maqasheen inaydaan cunin midhaha hobta oo wax ka wanaagsaniba aanay jirin. Caloosha waxba ku harin. Xabagteennii oo hawdka ka baxdo baashii saas oo aboy bahalkanaad tidhahdaan dhareerka samaysa ee halkaa maaragtay laabatada iyo waxaa ayay samaysaayo. Kaasaan sii qaada malab baan sii qaadaa, malabkii oo sidaas oo laga keenay Ceergaaba iyo dhulkaasoo bahal asaloo geed laga soo sameeyo broya. Waxaasaan dabadeeta isugu yeedhaayo markaan ayaan ku idhahdaa Anigu odayaasha hore maan qaadan dhaqankoodii, kuwan dambe ilan waan eegay. Waxaa dadka bar haddaad yartay waxaa hagaagsan baa la qaataa oo la hadday laba odayba kula joogaan, ka hagaagsan unbaa la raacaa dhaqanka wanaagsan. Hablaha la laayo maan ogolayn, ee la dilo gawda laga saaro maan ogolayn. Ka daaya caynkaas gow hablo badanna maanaan lahayn. Maxaan idhahdaaye? Dabadeetana waxaan idhaahdaa, waxaan tusaa kuwaasaanu keenaa, waan la shiraa, waan fadhiisiiyaa intaan isugu keeno ayaan sida baarlamaanka oo kale ayaan ula shiraa. Qof kasta waxaan eegayaa maskaxdiisu bal intay tahay. Markaasaa hade sidaa uu Jaamaca imika noogu qaybinaya hadalka ayaan hadalka ugu qaybiyaayo. Markaasaan idhaha arrinka caynkaa iyo caynkaasoo saasoo. Markaasuu hay mid baa ku odhanaya muqumada qaar kaluu kuu keenaya uu isagoo darsin wata, mid imika joogo uu ragga ugu fiican ku jira joog intaa leegoodabayuu keenayo qola ay saaxiib yihiin inay kubadda wada ciyaaraan. Kolkaasuu ugu guraa bahalkiioo sidiisiioo qosliya blaydhkii oo mid odhan, "Yaqi kee, this is the taste, I can't." Ayuu ka cararaa.
Cholesterol.
Cholesterol buu leeyi karaa, ma cuni kara. Anna bahashaasu tay igu joogto ma garanayo. Marka ilaa imikadan Jaamaco waan kuu sheegayaaye, barida waan ku quraacdaa, kuma qadeeye, waan ku quraacdaa iyadiyo bahashii muqumadii. Laba joog baa yaalla, laba joog. Marka Ilaahay caafimaadkana wii siiyey. Waxaan hore ugu sii maraa u boodayay, waan haddii halkaa ciyaar naga tuma halkaasaan kasoo boodaya. Waxa weeyaan waa kaa gaalada kule waxaa cunina oo baalka baruurta cunina. Khansiir bay cunaan, waan eegay saas. Berigii hore maanaan lahayn dadkan iibiya xalaal miidka iyo waxaa suuqa iyo maynaan lahaan jirin. Khansiir midhan baanu berigaa ugu taray dhowr iyo sagaashanadii iyo ilaa inta iminkaa dadka islaamika dhulka usoo guuray. Dabadeetana maxay sameeyaan? Bahal khansiir oo khansiirka Ilaahay wuxuu ugu xaaraamay sidaa ma yahay? Waa saddex lakab, saddexdaasoo saaran weeye. Taa sare waa wada baruur, taasaa jiira. Taa kale ku xigtaana waa wada baruur, ma kariyaan. Kostaaka waa saasuma yaroona isagoo dhiiggii leh oo dhugdhug leh qamta ka guraya, tag labadaasay ka guraya. Macaanka iska ilaalinaya, shaaha cabina. Ka 80 jirkii chocolate sidaa malabku uga daya saa ugu shubaya. Ma anagu naga celinaya? Aa naga tag reebaaga bahabahaa.